Socodsiin karo qof yeelayo Soomaaliyeed ma jiro. Waxa aniga anaa toshay jeebka intaanu leeyahay, guddiga anaa magacaabanayo, waa laygu dooranayo, cid kaa yeelaysa male. Waxaan Soomaaliya ka dhexeeya. Wuxuu la fadhiyaa Villa Soomaaliya, waa yeelay, anna waa diidaan leeyahay, intee aaday?
Dowladda, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dhowr jeer ayay fagaaro meel ka sheegeen in keliya ay ku baxayaan doorasho qof iyo cod ah. Maxaa idin qorshaysan? Horta doorasho qof iyo cod way dhacaysaa ma isleedahay oo dowladdan lagu bedeli karo? Haddii ay dhici weyse, maxaa idin qorshaysan?
Resourceka iyo caqliga iyo maaragtay waxqabadka dowladda ay wajihi lahayd unbaa laga luminaya, resourceka lagu luminaya. Waxa macno lahayn ma shaqaynayso, mana soconayso.
Laakiin baarlamaanka laftiisa Ansixiyey doorasho qof iyo cod in
Annagaaba diidan. Ma ansixin, baarlamaan ansixiye ma laha, khalad bay ahayd. Baan ku lahaa xeer hoosaadka, xeerkii wax kabedelka dastuurka si qaldanaa lagu marshay.
Maxaa idin qorshaysan haddaad tihiin
Waxaa noo qorshaysan waa diidno, waa diidnay, waa diidnay, mataqaana, waa diidnay, kamana shaqaynayo
Waa diiday oo inta la fadhiiso oo Nairobi la fadhiiso.
Oo asaguba meeshiisa wuxuu la fadhiyaa Villa Soomaaliya, waa yeelay, anna waa diidaan leeyahay, intee aaday?
Laakiin dee waxaa kulmaayo golihii wadatashiga qaranka Oo ay aaminsan yihiin madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo ayaga kulmeen, waa la ansixiyey in la aado doorasho oo qof iyo cod ah, guddigan la diyaarinayo, baarlamaankan ansixinayo, wasaaradda arrimaha gudaha ka shaqaynayso arrinkaas dee
Golihii hadduu kulmo golaha waa diidan yahay. Ninkan madaxtooyada xukuma oo kursiga madaxtooyada ku xukuma, waxa uu isagu keligiis jeebkiisa ku wato Soomaaliya kama fulin karo. Waqti isaga luminina taas. Maxaa kaga hortegaysaan? Su'aal maba ahaba. Ayadaan bas Asaan ba socodsiin karin, asaan ba socodsiin karin, ma socodsiin karo, qof yeelayo Soomaaliyeed ma jiro.
Maxaa idin qorshaysan?
Waxa aniga anaa toshay jeebka intaanu leeyahay, guddiga anaa magacaabanayo, waa laygu dooranayo, cid kaa yeelaysa male. Waxaan Soomaaliya ka dhexeeya dastuurku waa heshiis bulsho, bulshadaa soo dhex dhigaysaa, waa laga doodaya. Wax noogu fiican waxa
Loo bandhigay already, mar hore loo bandhigay, bulshada lagala tashto, culimada lagala tashto.
Looma dhigo.
Waa yahay, dhawaan waxaa dhacay shir ay yeesheen NCC da ama golaha wadatashiga qaranka oo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Waxay go'aamiyeen in wax u eg extension oo markii hore November ku heshiiyeen sanadkii May 2013, haddana way sii kordhiyeen. Inta badan maamul goboleedyada waqtigooda waa dhammaaday. Maamul goboleeda kasoo jeedaa adiga ama dowladda dhexe waa dowlada xubno ka ah dowladda federaalka, dowlada xubno ka ah dowlad goboleedyada waa. Maxay kula tahay arrinkaas, iyadoo deegaanadii doorashada waqtigooda la gaaray oo weli dadka qaar ay cabasho ama ka muujinayaan, dowladdiina waqti kusii dheeraysanaysa? Soo uma muuqato in waqti dheer ay qaadanaysa dowladda?
Wax meesha ka dhacay horta muddo dheeraysi ma aha. Waxa meesha ka dhacay waxaa waaye hogaamiye kooxeed aan noqon, idinkana hogaamiye kooxeed noqda, anna hogaamiye kooxeed aan noqonaya, in sharciyaddii xayndaabka sharciyadda laga tallaabsaday.
Oo ah noo jilci meesha.
Okay, meeshaasaan ku jilcinayo. Ilaa iyo hadda dowlad goboleed ee legitimacy haysata, sharciyad haysata, waxaa laga arkaa dowladda Hirshabelle iyo dowladdan
Hirshabelle. Puntland oo dib loo doortay madaxweyne.
Labadaasaa laga hayaa. Haddii aan doorasho dowladdii gelin, shacabkii ayada doortayna aysan ogolayn ay doorasho rabaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu yidhaahdo idinkuna iska jooga, anna waa iska joogi doonaa berri markaad la idin baahdee jooga indhaha, hadda xayndaabka sharciyaddii dowladda ka wareegta, qabqablanimo la aaday, qabqablanimo yaa la aaday. Haddii kuwa kale sharciyadda waa laga Sharci kuma joogaan, sharci kuma joogaan, sharci kuma joogaan.
Sharci kuma joogaan.
Horumarna ma dhalanayo, dowladnimona ma shaqaynayso, wadankuna waa burburay. Fiiri, waxa aan haysanaa waa haykal. Fiiri, waxaan haysanaa waa haykal dowladeed. Haykalkaas dowladeed baana fragile baana, dad jilicsan baana, aad u jilicsan Soomaali ah. Haykalkii dowladeed inuu dumo oo dadku iska fadhiyaan, nin walba meeshiisa iska fadhiyo, soo ma dhalanayso kuwa kale inay sheegtaan ayaguna inay yihiin madaxweyneyaal iska fadhiya?
Ma waxaa rabtid sidii laydinku eedeyna xukuumaddiin hore aa ku duusheen maamul goboleedyada qaarkood aa bedesheen inuu sidaas sameeyo, ma rabtiin madaxweynaha?
Maya, doorashaa dhacday.
Laakiin meelaha qaar dhiiga ku daatay oo maxaa la dhahaa, xukuumaddiina lagu eedeeyaa hore ee madaxweyne Cabdullahi Maxamed Cabdullahi Farmaajo lagu eedeeyaa.
Wax dhiiga ku daatay ma lehe. Doorashaa ka dhacday, doorashaa Hirshabelle ka dhacday, dhiig baa ku daatay? Maya. Doorashaa Galmudug ka dhacday, dhiig baa ku daatay?
Koonfur Galbeed laakiin dhiiga ku daatay.
Dhegeyso, Koonfur Galbeed ayaga dhexdooda iyo waxay isku haysteen waa gooni, laakiin doorasho inay ka dhacday maylo qaabsanta ka dhacda doorasho.
Doorasho way ka dhacday.
Waa ka dhacday, ha. Doorashooyin waa dhaceen, waqtigooday ku dhaceen. Doorashana waxaa loo qabtaa sida ay u macquul u tahay xilligaas la joogo. Laakiin adiga fadhi, anaa idin siiye fadhi, statement miyaa sharciyad loogu statement miyaa sharciyad?
Laakiin madaxweyne dastuurkii ama xeerka iyaga samaysteen waxaa ogolaana madaxweynaha maamul goboleedyada iyo madaxweynaha.
Dastuuri ma aha xeerkooda, waa statement. Statement miyaa qof muddo xileed lagu kordhin karaa?
Laakiin baarlamaankii la keenay oo la Meelmariyey madaxweynaha inteydii imaaday idinka
Lama keenin. Lama keenin baarlamaanka, lama keenin baarlamaanka. Muddo xileed in loo kordhiyo lama keenin.
Madaxweynaha imaaday markii oo May, November.
Madaxweynaha ama ha yimaada mise imaan, uu hadli karaa. He has every right to talk. Iyo siduu raba inuu hadlo xaq buu leeyahay, laakiin Xasan Su'aal ku weydiinaya, Xasan Sheekh statement uu soo saaray miyuu muddo xileed ugu kordhin karaa dowlad goboleedyada?
Arrinka maamul goboleedyada hadda ma waxaa leedahay? Laakiin wuxuu la tashay dowlad goboleedyada kale.
Si kasta hula tashado, sharciyaday u baahan tahay aw sharciyadii wadanka sharciyada ka boodayna. Xasan Sheekh hadduu asagu dhar dhigto, sharciyada ka boodo, soo dhici maysa isaga in loo dhar dhigto.
Hadda adinka diyaar muutii 2026-da May 15-keeda inaad doorasho qof iyo cod aad aadaan?
Doorasho qof iyo cod horta waa wax fiican, waxaan diidanahayna maaha, Soomaaliyana wax diidi karta maaha. Waxaan ka hadlaynaa waxa waaye doorasho qof iyo coda practical ma tahay, ma laga heshiin karaa? Practicalse ma tahay, wadanka ma ka suurtageli kartaa? Number one, wadanka ma ka suurtageli kartaa? Number two, ma laga heshiin karaa siyaasiyiinta, stakeholderska iyo dowladaha ma ka heshiin karaa goboleedyada? Number three, macquul ma tahay inay 2026 ku dhacdo? Inta saddexdaa shay baan rabnaa inaan ka hadlo, laakiin annaga qof iyo cod maba diidaninba, annagaa rabnaba, annagayba noogu badisaaba. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa waaye doorasho qof iyo coda macquul ma tahay xilliga kan? Sidee loo qabanaya? Sida loo qabanaya heshiis ma ka noqon karnaa? Dowlad goboleedyadu on board ma noqon karaan? Intaasaa la rabaa. Hadda fiiri waxay qorteen, ayaga qorteen kansalka June in la qabto ahaa, soo ma ah dowlad deegaan kansalka ah.
Laakiin shir kalaa ka dambeeya oo lagu kordhinayay kii hadda bishii hore dhacay.
Hadda waayahay Waa si kordhisanaynaa miya? Waxooda dhan baa shimbirayo heesa, waxooda dhan waa shimbirayo heesa, waa kusiraynaa, waa Kusiraya.
Wax soconaya maale.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.